Wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur aad ku maqli doontaan kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Itoobiya hubkii ugu badnaa ay soo gelisay gudaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Itoobiya ay xoog ku qabsatay dhammaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo.
Ganacsato Soomaaliyeed oo la sheegay inay hor istaageen shuruuc ay meel marin rabeen baarlamaanka Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in nidaamka maaliyadeed ee dalka ay ka tirtiri doonto kooxaha loogu yeero argagixisada.
Shirka madasha wadatashiga oo Muqdisho ka furmaya iyo madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho kusoo wajahan.
Dad shacab ah oo laga qafaashay xadka gobolka Bakool uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida.
FIFA oo shaacisay dalka lagu qaban doono koobka kooxaha adduunka.
Iyo khasaaraha ka dhalanaya duqeymaha Israa'iil weli ka wado gudaha waddanka Lubnaan oo sii kordhaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Axad ah, 29-ka bisha Sebteembar sanadka 2024. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka soo saaray, Cabdulaahi Maxamed Cali, Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aanu ku bilownana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siinayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo siyaasadda dalka ku saabsan, gaar ahaana waxa uu ku dheeraaday inuu ka hadlo faragelinta ay dowladda Itoobiya ay ku heyso gudaha Soomaaliya, waxaana uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka ka dhashay faragelintaasi tan iyo markii ay Itoobiya sheegtay in heshiis ay la gaartay maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya ay qabsatay qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana garoomadii diyaaradaha iyo wadooyinkii muhiimka ahaa ee gobolka Gedo, arrintaasina ay tahay caqabad hor leh oo dadka Soomaaliyeed kaga imaaneysa dhanka Itoobiya. Intaas wuxuu hadalkiisa ku daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in tan iyo markii heshiiska is-afgaradka uu dhex maray Somaliland iyo Itoobiya in Itoobiya ay bilowday in hubkii ugu badnaa ay soo geliso gudaha Soomaaliya, taas uu sheegay inay xadgudub ku tahay dhammaanba shuruucda caalamiga ah. Waxaana uu sheegay in sidoo kale Itoobiya ay si aan kala leexad lahayn ay u taageerayso kooxaha argagixisada ah ee gudaha dalka ku sugan si ay ula dagaalamaan dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi Itoobiya keliya ma sheeganayso waxa ku qoran MOU-ga, waxa ay sanado badan faragelin ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tan iyo markii ay Itoobiya seexday heshiiskiisa afgaradka ahaa, in ka badan 1000 maleeshiyo oo iskugu jira qabaa'ilo iyo kooxo meel kasta koonfurta ah maanta waa meel kasta oo koonfurta ka mid ah maanta waxaa laga helayaa oo yaala hub ay bixisay Itoobiya, waxayna qabsatay Itoobiya si gaara gobolka Gedo, iyadoona la wareegtay garoomihii diyaaradaha ee halkaasi ku yaalay, waxayna ku doodeysaa in ay ka difaacayso amnigeeda. Ma garanayo sharciyadda iyo qaanuunka caalamiga ah ee Itoobiya arrinkaasi ay u cugsanayso, waxaana Itoobiya ay ku doodeysaa in arrinkaasi ay u sameynayso si aysan goobahaasi usoo gaarin ciidamada Masar oo ay dowladda Soomaaliya ay gudaha dalka keentay, qaar kalena ay dhiman yihiin. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareysiga uu bixiyey ama uu siiyey TV-ga Aljaziira ka muuqanayay inuu si adag uga hadlayay arrinta la xiriirta faragelinta qaawan ay dowladda Itoobiya ay ku sameynayso gudaha dalka. Waxaana tan iyo markii heshiiskiisa afgaradka ahaa uu dhex maray Addis Ababa iyo Hargeysa 1-dii bishii Janaayo ee horaantii sanadkan sii kordhayay xiisada u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoona kulamo ay dhinacyadu ay ku yeesheen wadanka Turkigana aysan wax natiijo aysan kasoo bixin, inkastoo loo madalsan yahay kulanka ama wejigii saddexaad ee wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo la filaya dhowaan inuu ka dhaco magaalada Ankara ee caasimadda wadankaasi Turkiga, walow aan rajo buuran laga qabin in wax natiijo ah oo sidaas u weyn ay kasoo baxaan.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay nidaamka maaliyadeed ee dalka ka saareyso ama ka tirtireyso kooxaha loogu yeero argagixisada, kuwaas oo aada ugu milmay sanadihii lasoo dhaafay hanaanka maaliyadeed ee dalka. Wasiirka ayaa sheegay In kooxaha argagixisada ah ay lacago fara badan u taalay bangiyada dalka, iyaga oo lacagahaasi ka qaadi jiray dadka shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba, balse ay xayirtay dowladda hantidaasi. Intaasi waxa uu ku daray wasiirka in guddiga ka hortaga maalgelinta argagixisada ay qabteen hanti fara badan oo kooxaha argagixisada ah loogu yeero ay lahaayeen, kuwaasi oo markii la fuliyey nidaamka cunaqabateynta ay dhalisay in kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay waayaan hantidii ay ka dhici jireen shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Xasan ayaa intaa raaciyey in beesha caalamka ay Soomaaliya ku cadaadinayso sidii looga hortagi lahaa maaliyadda ay ka heli jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, taasina ay keentay in la fuliyo.
Waad ogtihiin guddiga la yidhaahdo guddiga NAMLAga la yidhahdo la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada oo wasaaradda cadaaladdu ka tirsan tahay. Madaxweynuhu runtii isagaa jeergareeya muhiimadda uu leeyahay, oo meeshaas waayana meesha oo Soomaaliya ay u baahan tahay. Walaaca adinka idinka muuqda ood isleedihiin ama shuruucda ahaato ama wada shaqaynta ha ahaato, dhanka kaleeto Soomaaliya walaac badan ayaa laga qabaa. Walaaca laga qabaa waxa waaye inay adduunyada iyo bangiyadooda inay say qayb uga noqon lahayd. Guddigaasu muhiim wuxuu u yahay wada shaqayntaasu inay hagaagto. Soomaaliya imtixaanay ku jirtaa, adduunkuna waa imtixaanayaa habkeeda maaliyadda iyo bangiyadeeda iyo sida ay ugu hoggaansamayaan shuruucda caalamiga ah, si ay ugu hoggaansamayaan si ay Soomaaliya ula qabsato waxaan la yidhahdo global economiga iyo financialka si ay ula qabsato. Marka walaacu labada dhinanba waa jiraa, laakiin waxuu keenayaa insha Allahu tacaala wada shaqayn la wada shaqeeyo, saad ka sheekayseen, wada tashi la wada tashado, consultation la wada galo, ood qayb ka ahaataan laftigeeda shuruucda qayb ka ahaataan, saa hadhowtii qayb uga ahaataan fulinteeda. Soomaaliya take-offkooda inay yani dhaqaalaheedu uu saro u kaco. Marka iyadaas markaan iska hagaajino, qashinka iyo cadowga ku jirana laga saaro oo laga nadiifiyo, oo walwalka iyo cabsida laga wada qabo, haddii international ay ahaan lahayd, haddii gudaheena ahaan lahayd. Argagixisadu waad ogtihiin meel walba gabaaday ka dhigatay, masaajidii gabaad ka dhigatay, diintii gabaad ka soo dhigatay, maaliyaddii gabaad ka soo dhigatay, meel walbay soo gashay. Marka dagaalkaas madaxweynuhu ku baaqay three prongedka ah, saddexda qaybood oo maaliyaddu qayb ka ahayd, oo ay ideolojiyadda iyo caqiidadu qayb ka ahayd, oo militariga iyo caskarigu qayb ka ahaa, ayuu wuxuu ku taagan yahay tiirkaas asaasiga ah. Marka muwaadinka Soomaalida dhammaan in dagaalkaas aan ku wada jirno oo aan cadowgaas dal ka xoraysano si ay Soomaaliya horumar u gaarto, wada shaqaynteena ku xiran tahay. Qaybta aan isleeyahay ee ku saabsanayd maxkamadaha oo commercialka ah oo ganacsiga ah ood soo jeediseen, iyo runtii qaybta kaleeto collateralka registryga aad ka dhawaajiseen, labadaasba waxa weye laba arrimoo muhiima waaye, waan qaadanaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay xayiraad xisaabaad fara badan ay Al-Shabaab lahaayeen ay xayiraad saartay, kuwaasi oo dalka ka dhaqan galay.
Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeedna waxaa lagu eedeynayaa inay horistaag ku sameeyeen shuruuc ay meel mari rabeen baarlamaanka Soomaaliya, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ayaa ogaatay ganacsato fara badan oo doonayay inay hor istaagaan shuruuc fara badan oo la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo lagu hagaajinayo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Ganacsatadaas ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la fadhiisatay islamarkaana lagu qanciyey shuruucda ay walwalka ka muujinayeen. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed walwalka haya iyo weliba rajaxumada ay ka hayso dhanka dowladda Soomaaliya ay iska daayaan, dowladdana ay diyaarinayso qaanuunka lagu hagi lahaa dalka.
Dad ganacsato ah qaarkood ay ku dhex jiraan baarlamaanka, sharcigaan la baasinin ay leeyihin, sharcigaan la baasinin. Waa hadda sharcigii asiga ilaali lahay oo in bannaanka lagu qabsado oo meelaha loo liisaa la geliy la yiraa ka ilaali lahay waayo. Waa fiirinay dadkan hala soo xirxiraa la yiri, waxaan nahnay annaasu caduwu limaa jahala. Ninkaan waxaanu fahamsanayn Halala fadhiisto, dialogue halala galo, haloo sheega la yidhaha sharcigan adoo ku ilaalinaya, wax kaa bi'i maayo, iska daa cabsida iyo maxaan ku yahay waxaan aad ku dhex jirto adigu. Wixii waa sidaas, welina wax badanaa naga dhiman. Waxaan rabnaa in la waxeeyo, la hagaajiyo. Dowladnimo waa qawaaniin iyo nidaam. Qawaaniintii dowladdu waa ka shaqaynaya inay samayso kuwii hore u jira dalkan. Qawaaniin la-aan mahayna, laakiin de waqtigoodii yaa soo dhammaaday oo in dib u eegis lagu sameeya ayay ahayd. Waxaan rabaa cabsida iyo shakiga iyo waxa iyo inay yareeyaan. Waa run marka la yidhaahdo lacagta may investigareeyaan, dadka may siiyaan, marmarka qaarkood qawaaniintii iyo nidaamkii difaaci lahay ayaa laga yaabaa inuu maqan yahay ama aanu weli xoogaysanin, leanna bangigaani lacagta uu hayo oo dad leeyahay markuu bixinayo oo qof kale siinayo ama kambani kale siinayo si uu maalgashi ugu sameeyo oo wax ugu dhiso oo tartiib tartiib u soo celiya, bangigu waa inuu haystaa garantii lacagtaas inay soo noqonayso. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda wixii dhan lacagta bangiga iskama laha, dadaa u dhiibto shalay. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda, markaa hadduu ka cabsado inayna soo noqonin, hadday soo noqon weydana uu maxaa si meel uu ka waxay aanu helaynin inaanu waxba bixinin oo maxaan ku yidhahdaye uu bangigii markaa noqdo bartiis yaqaan bari uma kororto. Marna risk free ma la ahaanayo, mar walba element oo riski ah wuu jiraa. Intii la yareyn kara riskiga ha la yareeyo unbaa yaa laga hadlaa.
Geysta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in liiska cunaqabataynta Qaramada Midoobay ay ku jireen ganacsatada Soomaaliyeed oo fara badan, kuwaasoo hantidooda xanibad lagu sameeyey, balse la sii daayey dadaal ay samaysay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hadda kuwa ku jira liiska cunaqabataynta ee Qaramada Midoobeyna ay dadaal ugu jiraan sidii looga saari lahaa.
Shirka madasha wadatashiga ayaa Muqdisho ka furmaya iyadoo madaxda maamul goboleedyada dalka ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa dhowaan la filayaa inuu magaalada Muqdisho ka qabsoomo shirka madasha wadatashiga amniga qaran, kaas oo ka dhacaya Villa Soomaaliya. Shirkan oo dhowr jeer hore u baaqday khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan la rajaynayaa inuu qabsoomi doono horaanta bisha Oktoobar ee sanadkan. Madashan ayaa inta badan waxaa looga hadlaa amniga dalka, doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ka dhex qarxa mararka qaar madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa la sheegay inuusan kasoo qaybgeli doonin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo weli khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidii meesha looga saari lahaa qorshaha maamul goboleedyada qaar ay ku doonayaan inay ku qabsadaan doorashooyin iyaga u gaar ah, taa oo aysan waxba ka ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna shirkan kusoo aadayaa xilli la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaa oo ka dhashay bixitaanka ciidamada Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Markan haddii aan eegno dhankaas iyo Bakoolna, dad shacaba ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga khafaashay xadka gobolka Bakool uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaan ka tirsan gobolka Bakool islamarkaana hoostaga degmada Rabdhuure ee gobolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maleeshiyaad hubaysan ay ka afduubteen dad gaaraya 8 qof. Dadkaasi ayaa intooda badan iskugu jira caruur iyo dhalinyaro, waxaana la sheegay inay afduubteen maleeshiyaad isku soo ekeysiiyey ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka. Dadkan ayaa ilaa iyo haatan la leeyahay meel ay markaasi maleeshiyaadkaasi geeyeen, iyadoona cabsi xoogan ay soo wajahday dadka ku dhaqan gobolka Bakool. Sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, in shacabkaasi loo afduubtay aano qabiil ayay waxay sheegeen in muddooyinkii dambe ay ka taagnay deegaanadaasi xadka gobolada Bakool iyo sidoo kale dowlad deegaanka u dhexeeya, iyadoona dadka deegaanka ay markaasi isu geysanayeen afduub ku salaysan aanooyin qabiil. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay mas-uuliyiinta gobolka Bakool iyo sidoo kale ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku aadan afduubka markaasi loo geystay dadka rayidka ah ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Deegaanka lagu afduubtay dadka rayidka ah ayaa waxaa lagu magacaabaa Waxdheer, waxaana markaasi la sheegay inuu hoostago degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiinta gobolka Bakool ayaa inoo suurtageli weyday inaan markaasi wax ka weydiino xaaladda deegaankaasi iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee la afduubtay.
Ilo xogaal ayaa waxay sheegayaan in deegaanada markaasi gobolka Bakool ka tirsan iyo xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xiisad ka taagan tahay, halkaasi oo dadka deegaanka ay u dhexeyso, iyadoona la sheegay in dhinacyada markaasi ay isu geysteen afduub kala duwan.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, xiriirka kubadda cagta ee adduunka FIFA ayaa shaaciyey waqtiga iyo halka lagu qaban doono koobka kooxaha adduunka sanadka soo aadan ee 2025, kaas oo loo ciyaari doono qaab cusub. FIFA ayaa shaacisay in koobka kooxaha adduunka sanadka 2025 lagu qaban doono dalka Mareykanka, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan 32 koox oo ka kala socda qaaradaha caalamka. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa sheegay in tartankan la qaban doono inta u dhexeysa 15-ka Juun ilaa 13-ka bisha Julaay sanadka soo socda ee 2025. Durbaba waxaa lasii diyaarinayaa garoomada lagu ciyaari doono oo ku yaala gobolada dalka Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, Israel ayaa weli waxa ay sii wadaa duqeymaha ay ka geysanayso gudaha wadankaasi Lubnaan, iyadoona khasaaraha ka dhalanayo duqeymahaasi ay sii kordhayaan. Waxaana duqeymahan ay imaanayaan xilli la dilay hogaamihii ugu sarreeyay kooxda Xisbullah ee Sheekh Xasan Nasrullah, kaas oo ku dhintay duqeyn ay ciidamada Israel, gaar ahaana diyaaradooda dagaalka, ay habeennimadii Jimcada ay ka fuliyeen waqooyiga magaalada Beyruud ee caasimada wadankaasi Lubnaan, gaar ahaana mar ay bartilmaameysadeen xarunta ugu weyn ee kooxda Xisbullah, halkaasoo ay ku sugnaayeen hogaamihii Nasrullah iyo sidoo kale inta badan saraakiishii ugu muhiimsanaa kooxdaasi. Duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay, ugu yaraan 11 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerar cirka ah oo ay Israa'iil ay ku qaaday guri ku yaala magaalada Ayn la yiraahdo oo ku taala dooxada Beeka ee waqooyi bari wadankaasi Lubnaan, waxaana sidaasi sheegtay wakaalada wararka ee Lubnaan. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay inay sii kordhayso khasaaraha ka dhalanaya duqeymaha ciidamada militariga Israel ay ka geysanayaan wadankaasi Lubnaan. In ka badan 700 oo ruux ayaa ilaa haatan ku dhimatay duqeymaha Israel ay ka geysanayso magaalooyin kala duwan ee Lubnaan, iyadoona arrintan walaac xoogan laga muujinayo inay sare usii qaadi karto xiisada gobolka.
Guud ahaana warkii duhur wanageenta.